Labaadna Hargeysay noqoto, magaalo Isaaq bay noqoto. Haddii la isku darsanayo iyo haddii la kala go'ayo iyo haddii la wada hadlayo, horta labadaasaa ka wada hadlayay oo dee magaalo madaxdii iyo kala fadhiyey iyo tii ku xigtay caasimadda, caasimad ku-xigeentii. Daarood waa smart, siyaasaddana way kaga horreeyeen qolada Hawiye. Waa dadka dee waa dowlad ku nool marka loo eego reeraha Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood. Marka laynoo eego, reerka keliya dowladnimadii wax ka yaqaana Daarood buu ahaa. Ninka markiisa waa loo qiraa. Isaaqna wuxuu ahaa dad iska ganacsataa oo baaca mushtariga iyo ilbaxnimada iyo xadaaradda dhoofka iyo waxaasay ku wanaagsanaayeen. Nimankan Hawiyo niman iska xamaasho oo askarta iyo ciidamada iyo dad iska beeralaya iyo noocaasi ahaa, siyaasadda may aqoon. Laakiin reerka siyaasad ku noolka ahaa ee dowlad ku noolka ahaa ee siyaasaddii Soomaaliyeed ee inoo dhalatay markayna dowladnimadii ugu horreysay 60kii inoo dhalatay la jaan qaaday ee bahasha ku mamay, horta reer Daarood inada ahaayeen. Idinkaana intii ugu baday soo xukumayay, Cabdirashiid ka soo bilow, Siyaad Barre la wareegay ku dhe, Hawiyo dhowr sana haystay iyuunbaa dee idin wehelinayay. Si kastaba ha ahaatee, dowladnimadii baa taqaaneen, macaashkeedaa barateen, maamulkeedaa barateen. Bahashu halkaa markii maraysay markiiba waa naga hordegteenoo haddii maalintaa aanu jaaniskayaga qaadan lahayn oo qoladayda Hargeysa fadhidaysa iyo qolada Hawiye Axmed fadhiday aanu jaanta isla heli lahayn, horta 40 100-ka sane soo socda Daaro siyaasadda meel kama soo galeen, albaabka dambaa laga soo xidhi lahaayo.
Weliba dhalinyarada u sheeg, Maxamed Cali Bilow, Daaroodkii kula joogay baa kuu sheegay oo yidhi warsaa yeela.
Aniga wada imay sheegin, babaa fahmin oo taas dambeeyay kaadi waa intaa ku darsane hayba sheegeen. Anaaba imika kuu qiraya baa kuuye. Haddii maalintaa aanu soo jaan qaadi lahayn oo qoladaa Hawiye iyo annagu intaanu soo meel dhigno dowladnimo Soomaaliyeed gacanta ku dhigi lahayn, Daarood 100-ka sane soo socda sistamka maanta awoodda dowladnimo ku leeyahay Xamar kumuu yeesheen. Laakiin dee challengekaa siyaasadeed annagaaba Hawiyaa ku dhaanay, labadayaduba challengekii baanu luusay. Halkaasay horta Daarood ka soo galeen. Daarood wuu tashaday, wuxuu isweydiiyey: warbaashi Xamarna waxa fadhiya nin Hawiyaa, Hargeysa nin Saaqa fadhiya, Somaliland ba ku dhawaaqay, Xamarna dowlad Hawiyaa taalla. Gori intaynu qaadanana Xamar ma qabsan karno, gori intaynu qaadanana Hargeysa ma qabsan karno. Dhulkeennana waa candho dhexe. Magaalo milyan qof ka soo tooso oo Daaroodleeyo meel ku taalaana ma jirtaan Jigjiga ahayn. War maxaynu xaggaynu siyaasada ka soo gallaa? Ile baasha waa taqaanay, nimankii Majeerteen qori jirna waa idiin joogaane, qalinka yaqaanay. Waa markaad ku dhawaaqdeen dee waxaa la idhaha federalism, in Soomaali burburka noocana gasho oo waxaa dhalay federalismka. Federalismku muxuu ahaa? Waa siyaasad Daarood. Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed hadday ahaan lahayd, Xamar iyo Hargeysa ama way heshiin lahaayeen ama iyagoo shaarubaha iska dhunkanaya bay kala tegi lahaayeen. Dabeedna marka hadday kala tagaan oo shaarubaha iska dhunkadaanna, idinku waa kala raaci lahayd oo falar iyo falar baa noqon lahayd. Qaybinaas Hawiyun baa dee ay la falgeli lahaayeenoo ay wax wada qaybsan lahaayeen, qaybina dee Isaaqu bay la falgeli lahayd. Intay isnabadgeliyayaan oo labaduba ictiraafkooda kala qaataan, hadday heshiiyaan oo wax isku darsadaanna, dawlad taladeeda awoodda ugu badan ay hayaan Hawiye iyo Isaaq bay noqon lahayd. Daaroodna uu ka noqonayo qodob albaabka saddexaad ayay noqon lahayd. Labadii midna may dhicin. Baashii maanaan fahmin. Cali Mahdi baa iskala cararay, dhinacaasaa iska hoos fadhiistay, baashiiba noocaasay noqotay. Idinkiina waa fahanteen filim magaala madaxdii midna ma lihin, magaala madaxdii, caasimadii, caasimad ku-xigeentii. Haddii nimadaa reer isfahmaan ama ha isfasaxaan ama ha isqabaane oo dee ay isu yimaadaan wax wada yeeshaane, way naga fashilmaysaa. Maxaynu ku badbaadi karnaa? Awooda maxaynu ku yeelan karnaa? Waxaa ka soo fikirtay waxa la idhaha federalism. Federalismku waa siyaasad Daarood. Laga yaabaa dee inaan ragga dee khabiirka ahay hogaaminaya Majeerteen bay ahayd, laakiin siyaasadda federalismku Mareexaan iyo Majeerteenka ku hogaaminayay dee labada reer ku hogaamiya siyaasadda oo labadaa layni federalismkaasay dhaliyeen. Waxay ahayd system lagu badbaadinayo awoodda Soomaaliyeed hadday dhalataba in Daarood wax ku yeesho. Daarooda ka baxsanaa markaa meesha ka baxay oo siyaasadda Soomaalida dee dhinac ka maray, halkaa kaga soo noqotay, halkaasay ahayd. Federalismku muxuu idiin dhalay? Inaad Jubbaland buu kuu dhalay, Puntland buu kuu dhalay. Xamar iminka madaxweynaha joogaa lugamale, waa madax qura, isma dhaqaajin karo. Wax aan Puntland ama Jubbaland ogolayn ma samayn karo. Waa halka Soomaaliya ka socon laaday. Lugtaana Jubbaland baa haysa, taana Puntland baa haysa. Waayo halkii la doonayay in ciidan qaran oo Soomaaliyeed dhasho, ile dowladnimadu waa ciidan iyo dhaqaale.
Qasnad dowladeed oo Xamar taallo dalka lagu maamulo, cashuurta lagu shubaana ay dhalato, ciidan ilaa iyo halkaa ilaa halkaa xukumaana dhasho, si aanay u suurtagelin baa ka shaqayseen. Dabeedna Puntland baa samayseen, ciidan gaaray yeelatay, qasnad gaaray yeelatay, cashuurteedii meel ku shubatay, awoodda Xamar taalla ka badan bay yeelatay. Jubbaland baa samayseen, ciidan gaaray yeelatay. Iyagiina waa sii kala qoqorteenoo Hawiye baa taadeen afar firqadood u kala baxo aad u kala samayseen. Labadii gobol baa taadeen meel baad idinkuna dowlad baa tiro mas'uul, mid waliba mid hor fadhiista. Horta qoqobka iyo Soomaaliya inaanay noqonin dowlad noqonna mayso 100-ka sane soo socda. Cidda waa bay waa Daarood, cidda waa bay waa Daarood, dantooda ka dhexaqay. Annaga tii baa iminkana soo gashay, tii Xamar lagu furfuray ee lagu sameeyey federalismka, ee laba tuulaba dhinac loo qaaday, ee la yidhi dowlad baa tihiin, ee Gedaland iyo Gudaland iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Netherland ha ugu kala saarteen, ee reerba ciidan meel ugu samayseen, ee Hawiyihii xitaa inba ciidan meel ugu samayseen, ee Raxanweyn ciidan meel ugu samayseen, ee 200 ee magac iyo 200 ee calana kala kaarkaa ugu samayseen. Markaad Xamar ku fashiliseene, Hawiyana madaxweyne qaqalayo Xamar joogo xaafad matala uu noqday, dabeedna haddii saado Jubbaland qabaa rasaas kusoo furteen ee ciidankaba kasoo layseen ee aanu isdhaqaajin karin, cashuurta lagu cuno Xamar ee aad tahdaan Xamar dowlad baa ka jirta, markaa dadka ku xumaynaysaan waa tahawiyown. Daarood cashuur uu leeyahay Xamar laguma qabto, qasada Xamar kuma dhacdo, shahar laguma bixiyo. Xamar lacagta lagu maamulaa waa wixii caawimooyina iyo lacagta laga qaada dekada Xamar ee Hawiya bixiyo. Daarood waxba kuma laha, Isaaqna waxba kuma laha, Raxanweynna waxba kuma laha. Wixii Hawiyuun baa lagu walaaqda Xamar. Intaasaynu kula sheeg, idinkuna kula sheegataan, waana idii dano. Intiinina goonni baa dhigateen, iyagana waa isku ilaalisaanoo markaanu anagu israa dhaqaaqa baa tahdaa calankii la soo cartaan, calan buluug oo idinkuba aagu necabtiin ayaa la soo cartaan. Haddaan maanta ku idhaahdo war Xamarina gee, wallaahi waad iga hadhaysa inaad raacay sida wadkaygaan hubar. Haddaan maanta intaan go'aansato anoo Isaaqoo laantaba ah adhaa Xamar baynu tegaynaa, ninka ugu horreeya diidiya oo Dhulbaanta inaad tegayn, inaad aniga igu xumaysan mooye Xamar dooni maysid, mana jecelid inay hagtaan dooni maysid. Waa xaqiiqa. Markay runta kama hadlayno siyaasadda. Marka aniga maanta ay soo gashay ee Warsangeli soo kicisay, ee Dhulbaanto soo kicisay, ee kayftay in la yidhaahdo calan baan ka taagayaa Ceerigaaboo nabada, waa sheekadii daaroodisamka ee federaalka oo iyana la yidhi tan ku baabiinaya, tanna ku baabiiya. Laakiin annagu waanu arag, annagu siyaasaddii waanu barannay, dadkana waanu ku xadaraysanay, Hawiyaha waanu la soconnaa, filinka waanu fahansanay, waanu ognay. Dhulbahanta reerka la yidhaha adigu waad ka soo jeedo garaad, colaadda nabadda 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 idinka idiin cadowa. Annagu imika nabadoon baanu wadaynaa, wax kale ka shaqayn mayno. Kolba soo weerara, waxaa doontaan sameeya. Idinka haddii laanu isdillo oo imikaad leedahay 2 sana aanu isdille, waaba iidiinaba markaasaa mudh oo wuxuunaba waxay ku hagaagayaan dagaalka. Laakiin haddaanu imika annagu intiinaa idii dayno, nabadna aynu kala qaadanno, waxa iyaga iska hagaajisano, tuumbooyinka iyaga badaha iyaga gashanno, filimada iyadu suwaka ay socdaan. Maraykan maxaan u imi anigu? Malaa Maraykan baad joogtahay. Dee waxay keeneen waxa weeye waa nabadda Maraykan taalla, aan ka shaqaysan karo, ka noolaan karo, wax ka baran karo. Nin kastoo ii baahan isagu nabadunbuu soo doonanaya. Waxaan tegey Boorame, in alla intaanu saaxiibnay ee Soomaali halka aniga ila joogto, gobolka aan joogo, qabiilku doona ha ahaado, Majeerteen leh oo Dhulbahanta leh oo Mareexaan leh oo Hawiye leh oo Raxanweyn leh, wallaahi wallaahi Boorame Hargeysa guri ku lahaaya, nin walba xaaskiisa u geystay. Muxuu u geynaya? Minuu kalgacal ka qabo nabad buu geynaya. Annagu imika nabad baanu samaysanaynaa, waanay noo tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo hadalkayga aan mucdiisu tahay inaadeer, war colaaddu wuxuun bay kartaa, laakiin nabaddu waxbay hagaajisaa. Taas waa qodob meel inoo dhig. Ta labaad aan uga socday waxaanoo xadiisaan ka hadlaya waxa weeye taariikhdan doonayo dadka inaan tuso systemkii iyo nidaamkii aad ku lagu Daarood ku baabiiyey dowladdii Xamar ka dhalan lahayd ee 30-kaa sana ay ka cilaabay waa federalism, waana siyaasad Daarood. Ta imikana soo gashay ee calankan ordayay ee Ceerigaaba ka bilaabmina inaadeer waa kii Dhulbahantana intuu shiray maalintii ina bixiyo Dhulbahanta isdilayeen Somaliland, Dhulbahanta intuu shiray oo meel ku shiray, dee muu odhan aynu la dagaalano Somaliland, muu odhan. Accident baa dhacay, qalad ay ku lahayd systemka dowladnimo ee ka jiray markaa meesha uu ka jiray ku lahayd iyo booliiskeed iyo nidaamkeeda maamul xumo ka jirtay. Laakiin maxaa ka faa'iidaystay? Siyaasaddii Puntland soo fadhiday ee federalismka la odhan jiray ee waxaan ku ihi Xamar qoorta lagu qabtay, lugaha lagu hayay, tiibaa soo qarxday oo soo gaadhay. Filinkan waan la soconnaaye. Afaxakamow, aad baan kuu salaamayaa.
Si fiican baad uga hadashay, waana intaasoo dhanna waa wada xaqiiq, waana dhab. Anigu dee nin weyn baan ahay oo waxba waa la socday. Arrin dhabaad ka hadashay, waa runtaa wey. Marka haddii la doonayo Somaliland inay waddan noqoto, yaro waa in federaal laga dhigaa de. Markaa maxaa federaalka ku diidaysaa? Aad baan ku salaamaya.
Odayada kale sideena galad, odayada kale ku soco, ku soco.
General, hal su'aal baan ku weydiinaya walaal, hal su'aal bes.
Ku soco walaal, ku soco.
Markiiba hoosta wax la soo qoray, isku bax baa la moogtahay federal markaa.
Ma kula tahay, waxaan ku weydiinayaa, ma kula tahay Somaliland hadda Puntland oo kale, I don't know, 97 98 meelahaas la dhisay, Somaliland baa ka horreysay. Ma kula tahay Somaliland inay hanato ama midayso ama siyaasad ku midayso oo Somaliland markay Islam soo noqotay, anigu waxaan aaminsanahay hadday dhihi lahayd warniyahow reer waqooyi oo isu kaalaya.
Ameerigaaxow, taasi waa baasti, waa way uu ku sheegay, waa ilduufnay buu ku yidhi, ma maqlayn.
Haa, way soo markaa jaanis inay ku hantaan ummadaas iyagu sooma lumin.
Waa jaanis, ha may jaaniskaasi waa gubtay, waa gubtay. Keenii baa hadda shaqaynaya buu yidhi, kiinii baa shaqaynaya buu yidhi, mogta.
Thank you very much.
Marka laanta federaal ka dhigtee baashii la kale waa la gubanayaa baa la yidhi, mogta.
Guuleedow, inanta Xayaat soo qabsatay.
Nabadoonow, la wareeg, la wareeg.
Inaan su'aashaas
Janaraalka dhameeyey ee dee hadalkii hore janaraalka qaatay dee.
Qofka waa ku imanaysaa su-aasha. Moderatorka qofka hayo inantaa soo qaba Xayaat.
Inaad ma hanan kartaa raasaan ka raacayaaye.
Gabadhaa soo qabta Xayaad iyana waa Hawiyaha u doodaysaaye.
Ha soo taagato. Ha soo taago, lugta soo taago. Ku socda.
Ma hanan kartaa.
War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax yar ma hadli karaa, wax yar?
Calaykum assalaam.
Ibraahim Indhow, soo gal, soo gal. Ha, Ibraahim Indhow iyo siyaasiga weynaa isla yihiin.
Aad iyo aad ilmaada reyaal, wallaahi waxa weeyaan labadii nin ee hadda u dambeeyey.
Dee maya, anigu janaraalka markaan arko dooddu way fiican tahay, laakiinse dee janaraalka wax badan baanu isla fahmaynaa, moogtahay. Laba nin oo waaweyn baanu nahay, isku Maraykan baanu degannahay. Anigu waan arkay magaaladu joogaan ugu tegey, isagoo garan maayo, waan aqaanaa, waa ninkaa, waa nin siyaasiya weeye. Wax badan baan ka ogahay anigu janaraalka gawdhe.
Absolutely, aad iyo aad wallaahi adiguna.
Marka janaraalka marka anigoo uu soo galana waa waxyaalo badan baanu isla ogol nahay, waxyaalo badan halka kan oo dhallinyaradu markay igu kululaysaan ada ku giijinaa, dee anigu labadeedu ma qaadan karno, mogtahay.
Aad iyo aad.
Marka bal dee idinku la wareega, anigu hadalnaya, bal wixiina ku shaqaystay yararkiinu.
Okay, anigana wax yar baan in yar baan idinku darsanayaa. Horta laba nin oo aad u culus baad tihiinoo wallaahi waaye araga oo wakhtiguu saamaxay inaad dhuuxdaan dalka iyo wixii dhacay oo dee ma garanaysaa sidaa ma garanaysaa jananaarka iyo adigubaad si wacan baad u dhigteen oo xaqiiqdaad taabateen oo inaan sina lagu kala tegayn, meelna aynaan kala tegayn, innagoo aynu suuranaynaa muhiima. Okay, haddaba meeshii maanta Soomaaliya la odhan jiray, maanta go'aankii ugu dambeeyey ee wiigan dhacay wuxuu ahaa waa tii ay lahayn doorasho qof iyo codaynu qabanaynaa. Doorashadii qof iyo codka ahayd waxa diiday siyaasiyiin ayaa diiday oo la yidhi wakhtigan lama qaban karo, 6 sano ayaa wax lagu qaban waayey iyadoo 60 milyan la hayo oo 60 sano laga 6 years laga soo shaqaynayey ayaa waxba laga qaban waayey. Laakiin iyadoo 3 bilood ka dhimantay miyaa wax laga qaban karaa? Muuse Suudi baa hadloo wuxuu yidhi ninkii iska hadlaya iska hadlaya waa la qabanayaa buu yidhi, kaan yeelayna dhegtaa dhiigga loo darayaa. Xaqiiq weeye. Horta mid isu keenaysa oo isu keen tolaysa oo ma garanaysaa siya.
Markii hore diidanaa weeye baa hadda yiri waan ogolahay.
Haa, absolutely. Meeshii markaa waxay noqonaysaa waxaa ka dhacaya yacni masiibooyinkii ugu weynaa baa ka dhacaya. Waxaana soo afjarmaya wixii Soomaaliya la odhan jiray, Hawiyaa soo afjaraya, iyo wixii dowladda Soomaaliya la odhan jirayba Hawiyaa soo afjaraya. Waxaana go'aan lagu qaatay xildhibaanada hadda xilka haya inaan la laynin sidii kuwii hore ee 2015 ah oo lala sugo dilkooda. Maxaan ku idhahdaa, doorashadan qof iyo codka ee boobka ah oo meel walba 20 xildhibaan oo la samaystay intaa laga soo qaado la yidhaahdo aduu waxaa loo bedelayaa teendhadii 325-ka ahayd ee la kala iibsanayay, malaayiinta lagu kala gadanayey, ayaa waxaa loo bedelay doorasho qof iyo coda. Ciddii diidana waa la dilayaa.
Maanta nin xildhibaanoo la dilay ma jirto intan imika Xasan Sheekh Maxamuud ku soo laabtay. Halkan waxaan idinku hayaa taariikhan qoray wakhtigii, ma garanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo loo dhigtay maanta dowladda maanta laga tirsan yahay, Soomaali oo dhaniba ay ka tirsantay, ee Samaroon ku jiro, reer Sheekh Saxaaq ku jiraan, Daarood ku jiro, Majeerteen ku jiro, Dhulbaanta ku jiro. Waxa maanta yacnihii halka waxaa idinka soo daynayaa nimankaa maanta xildhibaanada ah wakhtigii lala sugayay birta la saari lahaa hadday taagantay haddii ay ka hor yimaadaan doorashada weeye. Waxaan hadda halkan ku hayaa 14 xildhibaan oo si toosa xildhibaanadii kuwan maanta maamulaya Xamare lasoo doortay la midka ahaa ayaan halkan bal wax yar idinka sheegayaa, oo dee xildhibaano caadi ah oo dad caadiya oo la dilay ah. Maaha nin dhakhtar ahaa, maaha nin, ma garanaysaa, lacag haysta oo ganacsada ahaa oo qabaa'il loo dilay, maaha nin dowladda sir ku lahaa, maaha nin, ma garanaysaa, ay argagixiisa dishay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulifadiisan maanta dalka haysataa xildhibaanadii ka hor yimid ama qaab Soomaaliyeed u dhaqmayey ee wax gacanta qabanayay ama hadallada cadcaddaa qaabkii loo dilay ayaan hadda idiin bilaabaya idinkoo raalliya. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waana dilaaweyn nin walba halkiisuu ku cimaamadan yahay. Xildhibaankii u horreeyey waxaa la dilay wuxuu ahaa xildhibaan Cabdi Saleebaan Maxamed buu ahaa, me Xuseen Saleebaan Maxamed buu ahaa. Waxaa la dilay 22-kii Sebtembar baa la dilay. Okay, 2013kii. Waa xildhibaanadii yacni weesha gowrac dib uga ku quustee bay kuwani maanta ku joogaan. Waxaana kuwanna maanta waxaa la laynayaa oo la xaqiijiyey haddii ay ka hor yimaadaan dadkaa lasoo qaqabanaya, teendhada la geynaya, qof iyo codka matelaya, ciddii ka hor timaadaan right now maanta la dilaya. Ta markaa ina midaynaysa, ina walaalaynaysa ee hanqaltaaggii gobolka Awdal iyo hanqaltaaggii SSC ba soo afjaraysaa. Horta waa lagu kala tegay Xamara, taa ha la ogaado. Innagaa ishuranayna, innagaa walaala ah, innagaan meel kala tegayn, innagay siyaasadiina soo gashay, Xamar bayna soo gashay. Dabkaa maanta dadka walaalaha bari ka hurisayna waa Xamar, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa loogiyey. Iyo in, ma garanaysaaye, nolosha iyo iftiinka reer Somaliland ka xun ama dadkaa wada deganee walaalaha, waayo nina dhulka intuu duubto degta saari maayo, qaadi maayo. Aan idiin gudagalo. Xildhibaankii labaad wuxuu ahaa Maxamed Warsame Maxamed Faysal buu ahaa. Waxaa la dilay 6dii Disembar baa la dilay. Sebtembar iyo Disembar maxaa u dhexeeya? Waa 8 maalmood baa u dhexeeya. 22-kii Sebtembar iyo 6dii Disembar waxa u dhexeeya waa wax yar. Xildhibaankii saddexaad Isaaq Maxamed Rino buu ahaa. Waxaa la dilay 21-kii Abril 14kii. Bal hadda dhegaysta ilmaadareyaal, wallaahi waa xaqiiq weeye, waa waxaan qoray. Maalin walba xildhibaanka la dilay waan qorayay waqtigaas. Okay, waxa xildhibaanka afraad wuxuu ahaa Cabdicasiis Isaaq Mursal buu ahaa. 22-kii Abril baa la dilay 2014. Midna maxaa la dilay?